Duuru wanaagsan. Qodobada ugu doorkaroon warka duhurnimo Jimcadan waxaa ugu waaweyn, saaxiibayaal. Taliyihii hore ee NISA Fahad Yaasiin oo la sheegay inuu transit uu ku yahay garoonka diyaaradaha dalka Jabuuti. Wasiir ka tirsan maamulka Hirshabelle uu ku geeriyooday magaalada Muqdisho. Golaha ammaanka oo shir ka yeelanaya khilaafka madaxda ugu sarreysa dalka. Faahfaahino dheeraada oo kasoo baxaya weerar ka dhacay gobolka Shabeellada Hoose. Madaxda golaha wadatashiga qaran oo shir ku yeelanaya magaalada Garoowe. Wararka ugu waaweyn caalamka duhurnimadan oo Jimcaha waxaad ku dhagaysan doontaan, saaxiibayaal. Duqeyn ka dhacday magaalada Kaabul ee dalka Afghanistan.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaarsiinta Soomaalida.
Waa 17-ka Sebteembar 2021. Maxamed Cismaan Maxamuud ayaa duhurnimadan jimcaha idiin waramaya. Saaxiibayaal, intaad maqasheenna waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka duhurnimo. Aan ku bilaabe, taliyihii hore ee NISA Fahad Yaasiin ayaa waxaa la sheegay in uu transit uu ku yahay garoonka diyaaradaha dalka Jabuuti, isagoo kusoo jeeday ama kusii jeeday magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Wariyaha iyaga Shaafici Cali Xorow ayaa ka waramaya faahfaahintan.
Wararka ka imaanaya Jabuuti ayaa sheegaya in diyaaradda Turkish Airlines oo saaka Muqdisho tegi lahayd ay weli ku xayiran tahay garoonka magaalada Jabuuti muddo 4 saacadood ah. Diyaaradda oo xalay 1dii habeennimo kasoo amabaxday magaalada Istanbul ayaa waxaa saaran taliyihii hore ee nabad sugidda Fahad Yaasiin oo u socda magaalada Muqdisho. Muddo saacado ah ayaa rakaabka loo sheegayay inay cillad jirto, markii dambena lagu wargeliyey in la sugayo howlgal Xamar ka socdo. Ciidamada booliska Jabuuti ayaa lagu waramayaa inay hadda ay diyaaradda ka wadeen Fahad Yaasiin, rakaabkana waxaa loo sheegay in diyaaradda la fasixi doono oo ay Muqdisho tegi doonto.
Mahadsanid wariyahayaga Shaafici Cali Xorow. Wasiir ka tirsan maamulka Hirshabeelle ayaa waxa uu ku geeriyooday magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Wariyahayaga Cabdiyare ayaa ka waramaya faahfaahintan.
Allah u naxariistay, waxaa magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ku geeriyooday wasiir dowlaha wasaaradda warfaafinta dowlad goboleedka Hirshabelle, kana mid ah xildhibaanada baarlamaanka maamulkaasi, Maxamed Axmed Faarax Colombo. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Hirshabelle ayaa warbaahinta Hiiraanweyn u xaqiijiyey geerida wasiir dowlaha, iyagoona sheegay in maalmihii lasoo dhaafay uu xanuunsanaa, sidaasi darteedna uu maanta u geeriyooday xanuunkii hayay. War-saxaafadeed kasoo baxay xafiiska gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle ayaa loogu tacsiyey dhammaan shacabka dowlad goboleedka Hirshabelle geeridii ku timida wasiir dowlihii wasaaradda warfaafinta maamulka Hirshabelle. Qoraal kasoo baxay xafiiska gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle ayaa sida tan u qornaa: Gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle, Doctor Cabdixakiin Luqmaan Xaaji Maxamed, isagoo ku hadlaya magaciisa, kan guddoonka iyo magaca xildhibaanada dowlad goboleedka Hirshabelle, wuxuu ka tacsiyadeynayaa geeridii naxtinta laheyd ee ku timid Allah u naxariistay xildhibaan marxuum Maxamed Axmed Faarax Colombo, oo ka mid ahaa xildhibaanada ugu firfircoon ee dowlad goboleedka Hirshabelle, oo maanta ku geeriyooday caasimada Soomaaliya, Muqdisho. Gudoomiye Cabdixakiin Luqmaan ayaa yiri: waxaan tacsida sidoo kale la qaybsanayaa qoyska, ehelada iyo dhammaan dowlad goboleedka Hirshabelle geerida ku timid Allah u naxariistay marxuum xildhibaan Maxamed Axmed Colombo, waxaana Allah uga baryay in uu naxariistii janno ka waraabiyo. Dhowaan ayaa la filayaa in la aaso meydka Allah u naxariistay wasiir dowlihii warfaafinta dowlad goboleedka Hirshabelle, kana mid ah xildhibaanada baarlamaanka Hirshabelle, Maxamed Axmed Colombo, waxaana ka qaybgeli doona mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabelle.
Mahadsanid Cabdi Axmed Xuseen. Xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa waxa ay weerar ay ku qaadeen barkool torool oo ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya ay ku leeyihiin deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellaha Hoose, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal laisku adeegsado hubka noocyadiisa kala duwan. Dadka ku sugan deegaanka Janaale ayaa waxa ay warbaahinta u sheegeen in ay maqlayeen dhawaqa rasaasta oo ay isku adeegsanayeen labada dhinac, islamarkaana uu ka dhashay khasaare kala duwan. Warar kale helaya ayaa waxa ay sheegayaan in dagaalku ay ku dhaawacma ama ku dhaawacmay hal askari oo ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya oo ku sugnaa halka uu dagaalku ka dhacay. Saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay sheegeen in dhankoodu ay iska caabiyeen.
Weerarkii kaga yimid dhinaca dagaalamayaasha Al-Shabaab, islamarkaana khasaaro xoogan ay gaarsiiyeen. Wararkii ugu dambeeyay ee naga soo gaaraya deegaanka Janaale ayaa waxay sheegayaan in xaaladdu ay tahay mid degan, islamarkaana isku socodka dadka iyo ganacsiga ay si caadi ah u shaqaynayaan. Golaha ammaanka ayaa shir ka yeelanaya khilaafka madaxda ugu sarreysa dalka. Waryahayaga Cabdimajiid Aweys Isxaaq ayaa ka waramaya faahfaahintan.
Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa maanta ka shiraya khilaafka awoodeed ee u dhexeeya madaxweynaha muddaxiliidkiisa uu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble, kaas oo ka dhashay kiiska Ikraan Tahliil oo ka tirsaneyd hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda Soomaaliya ee NISA. Shirkan oo ah mid ay albaabada u xiran yihiin ayaa waxaa xubnaha golaha ammaanka warbixinta xaaladda loolanka siyaasadeed ee madaxda dowladda ay ka dhagaysan doonaan wakiilka xogeeyaha guud ee Qaramada Midoobey ee Soomaaliya James Swan, sida uu xaqiijiyey afhayeenka Qaramada Midoobey. Afhayeenka ayaa sheegay in James Swan uu ku bogaadiyey madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen dadaalka isaga iyo madaxda kale ee maamul goboleedyada ay ugu jiraan xalinta khilaafka u dhexeeya madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Rooble. Wadahadal niyad sami ah wuxuu ahmiyadda ugu horreysa siinayaa baahida dhammaan dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan in Soomaaliya loo ogolaado inay ku sii socoto waddada xasiloonida iyo dib u habeynta, ayuu yidhi afhayeenka Qaramada Midoobay. Waxaa la filayaa in golaha ammaanka uu soo saaro war murtiyeed marka la soo gebagabeeyo shirka maanta u qabsoomaya. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Rooble ayaa toddobaadkani si gongoni ah waxay ula kulmeen ku-xigeenka xogeeyaha guud ee Qaramada Midoobey oo booqasho rasmi ah kusoo gaartay Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho.
Barmalkana Galmudugga. Gudoomiyaha gobolka Mudug ee Puntland Cabdilatiif Muuse Nuur ayaa sheegay in dadka kusug ama ku nool deegaanada gobolka Mudug ay ahaayeen kuwa si wanaagsan u wada nool, hase yeeshee lasoo kala dhexgalay. Waa sida uu sheegay. Waxa uu ku eedeeyay kooxda Al-Shabaab ay dadka ay ka faa'iidaysteen, islamarkaana ay sabab ay u noqdeen in colaad beeleedyo ay ku abuuraan deegaanada gobolka Mudug. Waa sida uu hadalka u dhigay. Gudoomiyaha gobolka Mudug ee Puntland Cabdilatiif Muuse Nuur ayaa ku dhawaaqay dagaalka deegaanada gobolka Mudug oo lagaga saarayo kooxda Al-Shabaab, waxaana bulshadu ugu baaqay in hubka ay qaataan oo ay ka qayb qaataan dagaalka lagula jiro dagaalamayaasha Al-Shabaab. Sidoo kale gudoomiyaha gobolka Mudug ee Puntland ayaa waxa uu sheegay in Puntland iyo Galmudug ay ka go-an tahay la dagaalanka kooxda Al-Shabaab, dhowaan lagaga saari doono degmooyinka Ceelbuur iyo sidoo kale Xarar Dheere. Hadalkan ka soo baxay gudoomiyaha gobolka Mudug ee Puntland ayaa waxa uu kusoo aadayaa xilli ay iska taageen howlgalladii ciidamada dowladda iyo sidoo kale kuwa Galmudug ay ka wadeen deegaanada koonfurta gobolka Muduga. Madaxda golaha wadatashiga qaran ayaa lagu wadaa inay shir ay ku yeeshaan magaalada Garowe. Wariyahayaga Maxamed Ibraahim Axmed ayaa ka waramaya faahfaahintan.
Hogaamiyaasha maamul goboleedyada Puntland, Jubbaland, Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed ayaa ku dhawaaqay inay toddobaadka dambe shir ku yeelan doonaan magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland. Shirka Garowe ka dhici doono 21-ka ilaa 23-ka bisha Sebtembar ee sanada 2021 ayaa la sheegay in looga hadli doono dardargelinta qabsoomidda doorashooyinka iyo guud ahaan xaaladda Soomaaliya. Madaxweynayaasha dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka waxay shir isugu imaanayaan magaalada Garowe 21-ka ilaa 23-ka Sebtembar ee sanadan 2021 si ay uga arrinsadaan dardargelinta qabsoomidda doorashooyinka iyo guud ahaan xaaladda dalka, ayaa lagu yiri bayaan ka soo baxay madaxda golaha wadatashiga qaranka. Shirkan oo ay iclaamiyeen madaxda dowlad goboleedyada ayaa ku soo aadaya iyadoo uu taagan yahay khilaaf xooggan oo u dhexeeya madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha federaalka, kaasoo laga cabsi qabo inuu dib u dhac ku keeno doorashada dalka.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa idaacadda Hiiraanweyn, qaybaheeda kala duwan si toosa ayaad nooga dhagaysanaysaan. Wararka caalamka qodobka ugu door karoon dowrnimadana Jimcaha ayaa noqonaya. Dhowr hubiya ayaa waxa ay ku habsadeen qaybo ka mid ah waqooyiga galbeed ee caasimada dalka Afghanistan ee magaalada Kaabul. Wararka ayaa sheegaya in qaar ka mid a hubiyaashu ay ku dhaceen meelo ku dhow warshada korontada siisa magaalada Kaabul. Warbaahinta dalkaasi ayaa sheegtay in aysan weli ay ka cadayn ama kala cadayn khasaaraha ka dhashay duqeymahaasi. Shabkada wararka ee dalkaasi ayaa soo wareysay in cidna waxay ku nuuqan duqeyntaasi, balse uu jiro burbur soo gaaray hanti iyo sidoo kale dadka deegaanka lahaayeen. Ma jirto kooxo sheegatay mas-uuliyadda duqeymahaasi oo ay kusoo beegmatay xilli uu khilaaf xoogan uu ka jiro hogaamiyaasha Daalibaan oo ku kala qabsamaday nidaamka awoodda qaybsiga iyo sidoo kale xilalka dowladnimo Imaaraadka Islaamiga ah ee Afghanistan. Warkii duhurnimo aad kala socoteen warbaahinta Hiiraanweyn qeybaheeda kala duwan si toosa aad nooga dhageysanayseen duhurnimadan oo Jimco ah. Kaafi Cusmaan Makaraan ayaa soo saaray, Maxamed Cismaan Maxamuudana uu idiin waramaya. Cidda warka duhurnimo uu sheegay waxay dib ay kaga daalacan karaan baraheena internetka oo ah hiiraanweyn.com ama .net. Maqida qoraal ayaad ka heli doontaan. Saaxiibayaal, waad ku mahadsantihiin la socodka wararka qeybaha kala duwan ee warbaahinta Hiiraanweyn. Isma dhaafno, jimco wanaagsan.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.